Qaybihiisa aan ka warramo waa qayb sare oo 3 sana, qayb tamhiidiya oo hordhaca oo hal sana ama 2 sana qofku intii uu ka gudbo, qayb luga carabiya oo iyadna dibloomada. Waxaa intaa dheer dowlaadka iyo waxa weeyaan muxuu ahaa macadka oo qabto oo tarbawiga ama yani cilmiga mararka qaarkood sayfka iyo ama ardada loo qabto ama cid kale siiya xoolaha la siiya laga wada wax kale loo sheegin. Aad iyo aad bay dadku ugu badan yihiin barashada xagga adduunyada, waayo waxa qofka inuu shilimo dhow ama waxoogaa qadaadiica ama shilino ama waxoogaa xoogsiiya xamaalasho meel dhowin waa ka hela runtii. Oo qofkii jaamacadda ka soo baxay ama waxa ka soo baxay waxoogaa markiiba waxa yar muuqanaysa inuu waxa weeyaan oo markiiba yar shaqeeyo ama reerkii waxoogaa kusoo kordhiyo. Dadkuna inta badan waa kala garaadaya. Waxaa aad loo hilmaansan yihiin wixii rasmiga ahaa ee aakhiradeena iyo caqiidadeena iyo diinteena iyo tarbiyada ummadda iyo ummadda jiritaankeeda ilaalin lahaa oo diinta Ilaahay. Waxay aad uga warqabtaan maanta miyigii haddii aad miyigii tagtaan, haddii la leeyahay cid ku tukataba. Berihii hore ayaa dadku xeran jiray oo Itoobiyada tegi jiray oo Qur-aanka intoo laga soo barto magaalooyinka lagu soo noqon jiray. Tuulo kasta waxaa dhex joogay 20 sheekh ama 10 sheekh ama 15 sheekh oo calaqal Qur-aanka yaqaana, macallin Qur-aana, fiqiga wax ka yaqaana. Maanta kuwii ma jiraan. Mararka qaarkood qof ku tukada janaasadii baa dadkii la leeyahay malcamado Qur-aan male. Xataa haddii dadku ay yidhahdaan qof baan u baahanahay meelihii loo diro oo dadkii wax soo dhiga, cid tegta oo khalfiyo fiican cilmiga sharciga ahayd leh ayaa la leeyahay. Taasi waxay keentay waxyaabaha aan ka aroornay ee muxuuha ka dhaqaaqay ay ka mid tahay macadkuna gurmadka ogey. Markaa nooc waa gurmad wey macna kalima macadka waxa weeyaan waa gurmad. Waxaa gurmad uga yahay jahliga ee cilmiga sharciga jahliga ka yihiin. Wuxuu gurmad ka yahay dadku sida ay sida yani la'aanta ay badanka ay ugu maman yihiin ama ay ugu dhuldhacaan uun simaan iyo biyo ku jirin maadiga barashadiisa. Maadiga barashadiisa oo aad wanaagsan waxaana weeyaan laynoomana diidin, walaa tansa nasiibaka min addunya, laakiin waxaa la rabaa in adduunya diinteennana midigtii aan ku qabsano, dee aakhiradeedi muxuu ahaa adduunyadeeni aan bidixda ku qabsano, teeni aakhira rasmiga ahaydna midigta ku qabsano.
Xaflado badan baa ka dhaca. Maanta sadan waa xafladii ugu qiimo weyneed bay ka mid tahay. Ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha calaa taalib cilmi, dadka kolka la leeyahay malaa'igtu waxay hadhaysaa dadka taalib cilmiga, garbahay hadhaysaa la leeyahay bisakiina waraxma waducaa. Waa tan oo kale ee wey waxaa la odhan karaa hore ogama ay dhicin sanadahan macadkaa Zaylac ka hor machad kitaab la khatimayo oo lagu soo joognay badan ama aanu akrino ama aanu akhrisano, laakiin arday qalin jebinaysa oo taqdiir la siinayo iyo ixtiraam oo leeyahay intaas intaasoo marxaladood bay soo mareen ee la leeyahay waa sanadahan ay nooga horeysa. Haddaan waxay dib taariikhda cilmiga aan ugu noqdo, waxaa jirtay cilmigeena Soomaalidu waxaa ka mid ahaa culummada ugu ballaaran xagga barashada cilmiga, laakiin nasiib darro waxaa dhacday wuxuu ahaa waddankeenu ku xal buu ahaa, reer guuraa buu ahaa. Magaaladana Boorama marka imika la eego oo 1900, 1919, 1919-kii, 1920-kii baa la geliyey. 20-kii maxaa ka sokeeya? 80 meela iyo 12, waa 92 sannadood bay jirtaa. Hargeysana waxay naga horreysay, siday odaydu ii sheegeen, 10 sannadood iyo Hargeysana inaga horreysay. Jijigana waxay naga horreysay 30 sannadood bay naga horreysay, oo Jijiga ugu horreysay dhulkeena magaalo ila magaalooyinka qadiimiga ahaa. Harar unba magaalooyinka qadiimiga ah. Waxaan Harar iyo Zaylac iyo Berbera aan ahayn 100 sannadood ka hor wuxuu ahaa dhul maroodi iyo ugaadha ay galaan bay ahayd. Dhulkaan ku naallaa Hargeysa iyo Boorama iyo libaaxa iyo dugaagku ay galaan. Marka xeebaha iyo maxay leeyihiin ka tegtay saddexdaa magaalo ee macmuulka oo kolkaan ka warramaayo qaybteeda sokay ee waqooyiga ahayd ee xorriyadii bari Ingiriiska ee dowlan jiray ilaa Herar inta ka sokaysa magaalooyinka intaa unba u magaalooyin ahay. Marka dhulka caynkaas ahaan jiray reer guuraa ahaan jiray, uma ay suuroobin culimadeenu inay fadhiistaan, macaahid furaan, uma ayna suuroobaynin, waayo waa la guurayeen, waa la socdayba. Aqal girgid oo dhisan waxaa laga yaabaa aqalada girgadaha halka dhulka laga taago inaan anagu ugu horreynay aragooda kuwii arka aanu ahay. Dhalinyarta maalin aan ka sheekeynayay oo aan muxaadaro qabsanayay yaa waxaan uga qisayay oo uga warramay xoolaha la qalaya ee meydka loo qalayo yaa waxa yaa midbaa u kuliyey oo soo jeediyey waxa fiicnaan lahayd oo dad fiicnaan lahayd inay aqaladoodii maxay ugu qali waayeen xabaalaha dushooda u keeneen buuri. Waxaan aqal cunto lagu kariyaa anu waagaa ma jirin, soo ma ogidinaan aqal cunto lagu kariyaay Aqal basta aad dilayey, hal dari buu ahaa, hal disti buu lahaa. Ragga kolka la sooriyeynayo neefka shiraa la qalayo oo dumarba ma qali ma karinaynin, hal dhalinyaro laguma shidayn. Keligaa ay wax ku karsanayaan maaha in wax disti la yidhaahdo dhulka ma oolayin, wax saxni la yidhaahdo ma oolayin, xabadaa xeerada ah ee aqalku leeyahay maahay. Marka kolka neefka shiraa la qalo waxay noqonaysa inuu raggu qalo oo meelahaa lala tago oo intoo la shiilo, shiil baa lagu jiro, dhagax intoo la gubo, dhagaxdaa cagta lagu ridigo. Mid baa wuxuu weydiiyey oo kale, xoolaha marka lagu qalayo hubay kolkay soo qureecdaan, halkee laga soo qureecay? Magaalada ma jirin baa, magaalada ma jirin. Waa sababta keentay in xoolaha kolka la qalayo halka xabaasha lala dultago, halkaa dadkii xabaasha qoday ina sida imika mushaahida lagu qaadanaynin. Kitaabkuna wuu ogol yahay inuu xoolihiisa waa la raaciyaado, wixii lagu qalaya qabriga lagu qodayaay waxa kale la baabiinaya maahe, in xabaasha lagu qodayo baa loo ogol yahay. Neefka intoo lasoo qabto dadka xabaasha qodaya in maxay inay loo kariyaadayna maaha lacag la qaadanaynin. Marka waxaan uga jeedaa taa muddadaa yaree markaan joogno ayaa asaaskuba oo ahay intooda wax la guuriyey ayay ahayd. Culimadeena waxay suuroobaynin qoraalkuna xataa sidaas ugu yaryahay inay wax qoraano ugu yaraa waa ruux ay ahaayeen reer guura ahaayeen, laakiin fajazaahumullah maca daalik sida ay ahaayeen kitaabkooda waxay ku sidanayeen galkaasay ku sidanayeen, galkaa ayay ku sidanayeen, way u xereerayeen, way wareegayeen, dadku caawin jiray oo kolka dalabatu cilmi layaa waxaa la odhan jiray culimada waa la jilayaa baa la odhan jiray. Ma aha hadda waa la jarayaa maaha, jaridda waa qofka buko oo cunto la siisinayo weeye. Agtaa la odhan jiray waa la jilayaa baa la odhan jiray. Aqalba qof buu qaadi jiray, aqalba qof ayuu qaadi jiray. Waxaan qaybta weyn ka qaatay dhulka magaalooyinka waaweyn iyo dhulkeeda beeraleyda. Waa Soomaalida waxay ku maamaadan maqashay maanaya, meel aan gura jirin baab ma jiro. Macnaa dhulka reer guuraaga kutub laguma aqriyaynin, waa ima makansanayo qofkii. Laakiin dhulka beeraha leyda sida dhulkeenaas oo kale ah, golo walba anu markaan jijigo ku haynay, maktabadaan ku haynayay, reer reer baan u kala aqaanay. Reer aan arday culamo ahayn oo aan kutub lagu akrinaynin ma aan jirin, laakiin inta dambe waxay dhacdo hoos loo dhacdo. Markaa runtii macadka keliya yaan wax ka dhigan anigu, laakiin ardaydeedu way ka dhigaan. Fikradana dadkii sheekh ka caawiyey baan lahayn, ku guugaabiyey ayaan lahayn. Waxaan u arkaynay inay tahay cilmigii oo la joogteynaayo, guuraayay oo degaya ayaan maxay aanu arkaynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu hirgalay, natiijadiisiina maanta waa ay muuqataa. Waata maanta aad arkaysaan leeyahay wax ka qalin jebinaya sanadan 15 wiil iyo 16 gabdhood, maasha Allah. Awal halkii meel walba lagu hoysanin jiray, haweenku ugu haysanin jiray, maanta hadday dul maraysan samaysaa baa waxaa jirta aabadoo yimido waxaa la jaamici waxaa naga badatay carabtii baa naga badatay ay magaalada Boor. Anigu waxaa soo gaadhay iyada oo saf walba 10 carabi ku jiraan soo gaadhay. Aabbaa loo yimi, waxaa yidhi masaajidkii jimcihii dee wixii tukanaya carab ugu noqdaan, kolkaa waana musaafiriin. Dee markaa salaadii jumcada noogu ansaxaysaa baa dad musaafiriina. Dee soo ninka suuqa ka buuxay, dee suuqa fadhiya buuri, soo ninkii suuqa fadhiya suuqa buuxa buuri, kuwii suuqa joogaa musaafir baa buuri. Marka waxa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin, carabta kaga badatay wiilkii maanta gabdhihii ku horreeyay ka batay, waa mahad Ilaahay, aad baan u hogaaminayaa. Waxa weeyaan maasha Allah nicmo weeyi. Waxa sidii Sheekh Xasan idiin sheegay, run ahaantii annagu macadkaan furay isaga intiisa horta sharaf bay maanta noo tahay. Maanta waa maalin wanaagsan weeyaan. Galabta ayaanu furaynaa macad Sheekh Cali Jawhar oo ah macadkan la mid baa ka duwan, waa xalqadii masaajidka oo nidaamino oon habayno wey oo duruustii masaajidka sida ay u taxan yihiin duruusta masaajidka intan badankoodu ay ugu taxan yihiin yaan ugu jecelnahay iyaguna inay macadkana tandiim.
Waxaynu ka soo qayb geli jirnay xafladaha hore oo takharuja oo ama jaamacadaha ama dugsiya ah, laakiin tani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Maasha Allah, maanta nuurka ka baxaya ragga halkan soo fadhiya qalinjebinaya waad aragtiin culimadeedii. Macadku maadaamu uu yahay macadkii daraasaat alislaamiya wa luqa alcarabiya, waxa weeyaan waa munaasabad aad iyo aad iyo aad qiimeega u leh. Munaasabadii hore o dhan aad moodid inay ka qiimo badan tahay, maadaama macadku yahay daraasaat alislaamiya wa luqa alcarabiya oo waajib ah in la barta, waajib ah luqa alcarabiya, maadaama aynu diinta islaamka ku dhaqanno, diinteennuna islaam tahay, islaam nahay, waxay nagu waajiba oo laynagu waajibinaan afka carabiga barano, waayo qur-aankeennii ayaa ku qoran luqa alcarabiya. Marka macadka waxaa leeyahay waa macad qaaliya, isla markaana sidii loo diinta islaamku markii ay inoogu soo bilaabatay meelaha ay ka soo gashay ahaa ayuu macadkani magaciisii wadaa.
Markaa run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan u qiimeynaa xafladda takharujka ee macadka Saylac. Waxaa kaloo u soo jeedinayaa ammaan, sidii raggii ugu horreeyba sheegeen, hawl dadkii ka hawlgalay macadkan ee ilaa maalintii la aasaasayey ilaa maanta oo ay ardadii ka qalinjabinayso u xaynaa ee guntiga meesha isaga dhigay siday maanta u soo gaadhsiin lahaayeen heerka uu macadku taagay, oo ay kamid yahay gacan Ilaahay ka sogo. Mahad weyn baan idiin haynaa, waana idin garab taagannahay. Waxaana jecelnahay macadku inuu halkaa ka sii wado arrimihiisa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, macadka looguma talagelin oo keliya sida ardaygii ugu dambeeyey uu sheegayey ama xiriiriye uu sheegayey, macadka looguma talagelin. Waxaad moodaa marka macad laydhaa ama iskuul inay ama madrasad inay maskaxda dadka kusoo dhacdo in dadka yaryar wax ku bartaan. Yani marka madrasad ama macad laydhaa, maskaxda dadka waxa kusoo dhacda in arday unay wax ku barto. Waxa loo baahan yahay in ay sidii la sheegayay imiga inay bulshada inteeda kaloo dhanna ka qayb gasho, maadaama lagu baranayo daraasaadka islaamiya. Waynu u wada baahannahay, culimadaa u baahan, midba heer bay taaganta. Waxaan ogeysiinayaa, waana ku soo waxaan ogeysiinayaa oo aan leeyahay dadweynaha, haweenka, odayada, dhammaantoodba inay ka qayb galaan oo ay wax ka bartaan macadka daraasaadka islaamiya ee Saylac.
Ama gabadh muhandisada ama cid muhandisa oo meelaha ay baahidu ka jirta garata oo dadka ku wacyigelisa una sheegta, haddii la helo ummaddu way faaidaa. Haddii la helo ka labaad oo ah dadka loo sheegaya, marka loo tilmaamo baahideena haysata ama halka wax looga baahan yahay, cid la qabata haddii la helana, arrintaasi waa hesha. Waxaa xusud mudan runtii Xasan Khayre, Sheekh Xasan, oo arrintan xusud mudan keenay, ragga u horreeyey u sheegaan aan ku mid ahaa oo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan hambalyeynaa. Waxaan kaloo hambalyeynaa ragga garbaha ee culimada la qabatay ee garab gashay ee arrintaa iyadaa maanta sidaan loo goyay markii saxaabada ka kala jebinayo 300 iyo dhowr badan ay maanta ku jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan inay ugu mahadnaqay. Waxaan hambalyo wada baxno cilmiga maadiga. Waxaa xusud mudan runtii ama cad inaynan wax faa'iido buuranaynaan keenaynin. Shacabka magaalada kuma sheegay miyiga oo wax ka jooga aan ognahay, waa lagu ogyahay, wax rumasaa weeye. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waxaa leenahay hambalyo. Waxaa kaloo xusud mudan, waxaan soo maray maxay oo yaan waxaan ka hor soo maray wax badan baa runtii la qabtay, ama ganacsato ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama culimada ha ahaato, cidaa cid ka qayb gashay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Raad muuqda oo dhaxalgala oo wiilka wiilkiisa sugaya oo gabadha gabadheeda sugaya baan ku soo arkay. Aad u ballaaran runtii. Ano markii hore gurigii hore berigii horena joogay ayaan ku soo arkay. Ugu dambeyn waxaan soo arkay, khayr Allaha siiyo, haweenka laba galaas oo ay gacanta ku hayaan iska soo ururiyaan oo la dhisayo, waxaa kii u dambeeyana la wado badaaqadii wanaagsan baan soo arkay, caddayntii ayaan soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay iyadoo waxaa lagu dhigan yahay qaybta dhisan marmarkii iyo intaa daaqadaha iyo waxaa lagu dhigay baan arkay. Waxaan ku boorinayaa cid kasta oo wax yar haysa, cid kasta oo wax badan haysa, maxkaas ministirka laga doonaya waa gurihii weeye, waa waxa weeye, waa meel aan masaajidka ka kicin weeye, waa meel aad runtii waxa weeye khaladka saxda u kala fahmaayo. Arrintaa iyada waxaan ku boorinayaa inta ka qabtay tusaale khayr ha ka daayina baan leeyahay. Inta harsana waxaan rajaynaynaa in cid walba soo eegto oo wixii inta ka bannaan ee maanta ka harsanaya halkaan kusoo aragnay inay wax ka qabata aad iyo aad rajeynayaa. Waxaan soo aragnay maktabadii oo kasoo horjeeda runtii aad waxaa mudan, aad iyo waxaa loogu farxaa runtii, aad iyo aad waxaan ku boorinayaa. Waynu garanay baryahani horumarka iyo midnimada waxqabadka, waynu garanay. Cid kasta oo wax wanaagsan keento wax cad inaan garab galno. Lixadkaas waa la sugayaa, ciddu sugaya waa intayna iyo inta maqan ee waxa weeye intaan dhamaystirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.